Jaaliyadda Jubbaland qaybteeda dhallinyarada sboortiska, waxaan halkan saaka ku soo dhoweynaynaa nin caan ka ah ee Jubbaland kana soo jeedo, maxaa la odhan jiray, ururada ee Soomaaliyeed ee ku dhashay ee Jubbaland. Waxaan halkan si fiican gacmo furan ugu soo dhoweynaynaa musharaxa Dool Mahad Salaad oo aqoon-yahan ah, wax badana ka beddeli doono siyaasadda Jubbaland, wax ka beddeli karo. Uu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya ee maxaa lahay xildhibaanada dowladda federaalka ah. Waxaan halkan mahad ballaaran uga soo jeedinaynaa intii nagaga soo qayb gashay soo dhoweyntaani oo dhammaan ay iskugu jiraan ururo fara badani ay ka mid yihiin siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ururada dhallinyarada, bahda sboortiska, dhammaan culimaaudiinka. Waxaanu leenahay maanta waa maalin farxad weyn ah ee garoonka weyn ee diyaaradaha ee Jubbaland State. Waxaan halkan gacan furan kuu soo dhoweynaynaa inuu ka qayb galo musharaxan Dool Mahad Salaad, inuu yahay nin siyaasadda la qayb qaadan karo, qayb weyna ka qaadan karo, isbeddel weyna ku samayn karo, jawi fiicanna ee ku soo dabaali karo siyaasadda maanta ee dhinaca badan uga kala ciirayso. Waxaan leenahay soo dhowow Dool, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Waa dhulka, waa dhulkaagii, hooygu waa hooygaagii. Waxaan leenahay waxaan kuu rajaynaynaa inaad meel fiican ka gasho siyaasadda Jubbaland State. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaanta islaamka aan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta qiimaha badan aad ii fidiseen reer Kismaayo. Waa markii labaad oon imaado, mar mashruucyaan u imid anigoo reer Kisma, anigoo maaragtay muddo dheer ka maqnaa gobolka waddankan Jubbaland, dhowr iyo toban sanaan ka maqnaa, 16 sano. Haddana maaragtay waxaan ugu soo laabtay waa needs iyo baahi aad u baahan tihiin haddii aad tihiin reer Jubbaland ood uga baahan tihiin. Saad ogtihiinba, dowladda federaalka ee Soomaaliya, hadal macnaha halkan kuma soo koobi karo, hadalkanaga wuu noo dhiman yahay, laakiin xoogaa yaroo brief baan rabaa inaan idin siiyo. Anigu waxaan u cararaya ama u ordayaa waa xildhibaanka dowladda Federaalka Soomaaliya oo Jubbaland ka socda, khaasatan magaalada Afmadow. Markaan nin ganacsadaan ahay, kolley waad garanaysiin baan u malaynayaa social media. Waxaa igu kalifay anoo ganacsada ah inaan maanta imaado Kismaayo oo haddana Xamar aan aado. Dhibaatada ka socota iyo dhibka ka socda aad garanaysiin, dilka waxaan u malaynaya waa risk aad u xun weeyaan, laakiin waxaan u qaatay oo noloshii aan ku jiray oo aan ku noolaa iyo shaqadaydii aan oga soo tegey inaan dad badbaadiyo aan u imaaday, inaan nolol badbaadiyo, inaan ciyaalka badbaadiyo yaryar, hooyooyinka iyo aabbayaasha xaqooda laga kaga maqan yahay dowladda Federaalka Soomaaliya inaan macnaha idinka soo qaadaan u imaaday. Marka waxa weeyaan anigu nin Soomaali baan ahay, waxaan wax u qabanayana waa jaaliyadda Soomaalida ee Jubbaland. Meel walba joog, ilaa maad Geda deganaatid, Bu'aala deganaatid, ma taqaannaa, Afmadow deganaatid, Dhobley deganaatid. Of course magaala layga soo dooranayaa, laakiin haddana magaalada markii laga soo doorto, nin waxaana xildhibaan Jubbaland, haddana nin waxaana xildhibaan federaal u gudbayo. Marka shacabkii reer Jubbaland oo dhan baan xildhibaan u ahay. Inaan xuquuqdiina idiin soo qaado ayaan aniga maaragtay aan u soo xidxaytay. Markaan runta idiin sheego, wax kale oon raadinaya ma jirto. Xoolo ma raadinayo, israaqad kale kama raadinayo, hanti kama raadinayo. Waxa keliya aan u soo baxay waxa weeyaan xuquuqda hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo waalidka reer Jubbaland dowladda Federaalka Soomaaliya kaga maqan tahay ayaan rabaa inaan idinkaga soo dhiciyo, aan la xisaabtamo. Saad wada ogtihiinba, ma jiraan wax la xisaabtamaya waddankii. Maaragtay xildhibaanaa noo jooga, laakiin xildhibaanadii lama xisaabtamayaan, xuquuqdoodii ma garanayaan, siyaasaddii mayna garanayn, ma garanayo. Marka anigu waxaan rabaa anoo maaragtay u noqonaya role model dhallinyarada youthka ah inay siyaasaddiina galaan. Insha Allahu waan ku guulaysan doonaa haddaan ku guulaysta. Haddaanan ku guulaysanina, waxaan farayaa odayaasha iyo uqaasha soo xuli doona xildhibaanada, nin walbo codkiisa, kartidiisa, aqoontiisa inay macnaha ku qaataan. Ma ahan reer hebel baa ninkan keena keliya ma ahan. Ninka waa in interview la mariyaa, aqoontiisa waa inuu bannaanka keenaa, bulshada waa inuu la hadlaa, waxa u baahan waa inuu dadka u sheegaa. Marka waan idin salaamaya mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u qabanayaa waxyaalo badan baan u qabanaya. Saad ogtihiinba, magaalooyinka sida hadda Kismaayo, Afmadow, Dhoobley, meesha la yidhaahdo Xayo, Qooqaani, waa meelaha kule laiga soo dooranayo oo haddaan u socdo weeyaan. Iskuulaadkeeda waad ogtihiin. Qaar waxaa jira iskuullada qaar ma haddaad tagto caagada jirigaamaa yaalla. 21st century baan ku jirnaa. Maanta inuu canug Soomaali ah oo ma taqaannaa waddankan qaniga jooga inuu caagad ku fariisto, ardaydii wax baranayso generationka inaan bedelaan rabaa youthka. Aniga waxaan rabaa hooyooyinka xuquuqdooda inaan soo saaro, aabbayaasha xuquuqdooda inaan soo saaro, In dadkan ay noqdaan dadka caalamka la xisaabtamo. Jubbaland waa qani, waa meel mataqaanaa resource badan leh, resourcekeediina dadka ka faa'iidaysan lahaa baan nahay. Marka resourcekaasaan rabaa dadkii in sidii looga faa'iidaysan lahay inaan macnaha aan keeno, insha Allah.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa maanta wakhtiga siyaasaddana iyadoo la joogo musharaxa Dool Maxamed Salaad, Dool Mahad Salaad, oo dhammaan salaadiinta, ganacsatada, bahda isboortiga, dhallinyarada looma kala harin. Waxaa la socotiin wakhtiga siyaasadda inay lagu jiro ay bilaabatay, musharaxiinta magaalada ay la ciirciirayso, maalin walba ay soo degayaan. Waxaan leenahay dadka aqoon-yahanada ee qurbaha ee waddanka wax ku soo kordhinaya iyo dowladda soo socoto waa soo dhoweynaynaa. Waa nin dhallinyaro aqoon-yahana. Waad u jeediin, Kismaayo looma kala harin. Kuwo kaleoo musharaxiin kalena waa sugaynaa. Kolley codadka waxaa lagu kala bixi doonaa 51 qof iyo ninka aqoontiisa iyo waxqabadkiisa. Waa soo dhoweynaynaa. 4ta sanoo soo socoto hadduu ku guulaysto musharaxa, waxaan ka sugaynaa inuu Jubbaland wax badan ku soo siyaadiyo. Wabilahi towfiiq.